Yiri niman la yidhaahdo Jidwaaq oo Abasguula laf la yidhaahdo ree Afgaab, Afgaab laf la yidhahdo Afgaab baa degan baa la yiri meesha Sool soo shaanayay qaad weynaa. Aniga laftii hadda waxaan ka baqayaa macallin qolyo ilmo macallin la yidhaahdo oo reerkayga iyo gaatan oo reer dhaweeda oo reer Buuhoodle ah inaa idhaahdo macallinkii iyo dhash
Waraabta xudungee may maqlaysaa, Bruno?
Waa reer Buuhoodle macallinkii.
Xudungee xudun buholada gadaa ma garad.
Waa reer Buuhoodle macallinku dee, waa reer Buuhoodle riil baan ka hadlayaa. Waa nin oday oo macallin oo dhashiisiin halka ku dhaldhalay oo macallin weyn ahaayo, macallin dugsi quraan buu haban mulanaya, macallin hebel baa la yidhahdaa, carruurtiisiina meeshay joogtaa. Inaa idhahdo macallinka xaqiisii hala keeno.
Cali Dhuuxow garaad.
Baashii wareertay.
Anna horta aniga kelmad baan idin leeyahay. Horta waa runo inaad aro markii maamul la samaynayo dad badan oo aan hore loo arki jirin baa soo baxo. Tusaale waxaan idiin siinayaa dowladdan gaamurtay ee Puntland maalintii la aas-aasayey sidii wax loo kala qaatay maanta looma wada joogo. Waagii Puntland la asaasay, magaalada Boosaaso 2 bilood bay kala xirnayd oo hadba qabiil baa shir qabanayay: annaga waxba nalama siin, kan lama yeelin. Majeerteenka aad reer u dhaga adag weeye oo aan waxba celin, dib uma celiyaan. Been idiin sheegmay wallaahi, kulli siddeed xildhibaan bay dishi lahaayeen. Maanta Puntland saddex xildhibaan bay dishi ku leeyihiin, maalintaana siddeed xildhibaan bay lahaayeen. Ugaasku shan buu celiyey. Qabiiladii Boosaaso ku shiraayey oo lahaa annaga waxbana lama siin, waana la ciqdiyey, waana la dulmiyey, baan dib ugu celinay. Marka maanta waxaa laga rabaa Dhulbahante iyagaa ha shaqashay, qaabkay dada kan u qancin lahaayeen baa laga rabaa. Xildhibaan xildhibaan ay tuuraan oo reer ka dabageeyaan dhib kuma lahan, way qancin karaan. Marka annagu waagii Puntland haddaan moodayna inay xaaladdu sidaa noqonayso, sideedda xildhibaan ma qaybineene. Tii yaanay idinka idinku dhicin, reeryowga xabad xabad ka soo jara, qanciya dadka.
Horta beesha Shiikhaaleed iyada waxaan uga jaranaa deshishaan uga jaranaa, ma garad, Axmed?
War in adeerow dishii shaahkan idinla jooga maxay tahay niyo Dhulbaanta?
Axmed, labada kursi de kursi baa
War aabiin axmaartiba wase tiinla iyo kabtaan la dhaha.
Sultan.
Dadka marka shooladaha
Kursigaas waa celis, waa laga soo celinaya, ma garad? Beesha Shiikhaaleed kursiga iyagaa loo celinaya.
Shiikhaal baa tiriye dhaweydna haddaad doonto sii waxba. Anagu qabiiladan urkujirka hadba maalinba soo baxaya garan mayne. Warsangeli iyo Tiinla iyagaa xisaabtamaya, qaabkeed doona u xisaabtamaan, iyo Maganlabe iyo Kabtahanle. Nimankan kaarka Axmarti qaatay Sanaag bay ka socdaane.
War waxaasi Dhulbahanta u galeen inaad Dhulbahanta kala xisaabtan oo tay carareen oo dhan. Anagu Warsangalis ma naqaanine, SC baan u tagnay oo tay baakhir dafireene.
Teenaan waxaan anugu ma aqaano.
Hanagu ciirin.
Weligeeba ma arag.
Markaasi waa Maakhir waa dafireen Dhulbahante oo iswaraysta oo wixii aad ku leedihiinna weydiista, wixiina waa kuwa hadda le labadaba waa la laabanaynaa, bal iska waraysta.
Inaad armay labada wax kala noqdeen.
Waddan maana qaadi karno anagu wax.
Inaad armay Kabtaanle iyo Tiinle iyaga ordayo.
War balaahi kugu dhacda, hal xabaan la laabananaa, ma garad?
Ma inaad sug. Inaad Kabtaanle iyo Tiinle anagu garamayno meel ay ku nool yihiin. Weligay anagu ma arag qof Tiinla oo lugeynaya, ma arag, been idiin sheegi maayo. Kabtaanlena ma arag. Intaa hadlaa Sanaagta fog bay jiraan. Nimankii Sanaag ay la noolaayeen hadday iyagu orod ku dhaafeen oo meel hanfi iyo dabayl iyo gaasho taallo sixinka dhigteen, dee ciid in loogu shubo istaahilaan, in wax loogu shubo ma istaahilaan. Waayo reer aanba dabuushadnan bay wax kuleeyihin wax noogu rida. Maad reerkaad saamiga la ahaydeen raacdaan, maxaa idinka horreeyey? Waxba nagama gelin. Marka niyow ciddii meesha wax lagu wax ka soo heshana way ka soo heshay. Qabiiladii magaca Axmarti qaatana dee hala dulmiyo oo waxba inaad ero gacliyow yaan la siin, oo madaxa weliba biyaha lagaga shubo oo dhiig ha lagaga furo maskaxda. Axmaarti qabiil la dhaho ma jiraan, urur buu ahaa, ururkaasina waa horay kala tageen. Annagu dushaanu nahay, ma naqaano qabiiladan, nalama dhiig baxaan, nalay sahay maaha. Awalba Dhulbahante ismaba aysan aqoon nimankaas tiin la
Oo Sheekh Kulliyo, ma idinkaaba dhiig baxaba, dhiig baxaa raadinaysaa maxayd?
Anagu sidaadoo kaleeto
Miyay dhiig baxaa?
Inaad anagu sidaadoo kaleeto hadda anagu hadda xorriyad raadin mayno, dishaana la yidhaahdaa.
Soo laaba ugaas, ugaas soo laaba.
Ma Soo laaba mayso. Sidaadoo kale anagu hadda xorriyad raadin mayno, dishaana la yidhaahdaa. Ee qabiila kanaad idinku ku tuuba raacaysaan tiin la weeye barta disha. Iyagu hadda xorriyad qaadan maayaan, xalay dhalayna ma ahan, cimaamadna ma leh, wanqalna ma leh. Haddaad idinku afartan baxaysaan, afartan baxa waxaad ku xustaan qabiilada idinla degan. Idinka disha miyaa istaqaanin? Maya, isma taqaanin. Dhulbahantow, idinku qof disha meel ku nool yahay weligin ma aragteen? Maya. Dishaan wax siinay damayaalna idinka maqal. Neef baad qalateen, waad afartan baxdeen. Afartan bixin ma wiilba mise gabar wuxuu noqonaya Ilaah baa og. Bal niyadda khayr u sheega, niyadda khayr u sheega. Shalaad afartan baxdeenba goormaad tirahdeen waxbaan casuumaynaa? Istijiya marka, dishiyaan laydinka maqal. Haddii disha laydinka maqlo.
De anugu anytime baan Sool bar iska gugubayo, naxariistu agteeda ma taallo. Shalayna Garow waxaa ka soo baxay waad ogtahay, dee canshuurta waa bilaabatay. Hadda waa ogtahay haddii la doono jawaanka bariiska inuu ku tagayo.
Ugaas muud galde, muwaadinka reer Puntland ba ku reer SC ba kuu jawaabay bahal bari. War siida bahal bari.
Inaad maydaan dhamaya ku caayi maayo.
Muwaadin reer SC aa joogay.
Xaaladda waa dejinaya, xaaladda waa dejinaya, ku caayi maayo isag.
Sidu waa xageena?
Bal weydii dee.
Waa loogadan wax isku darsanaynaba. Horta kala xishoon maanta annagu ma akhri wadaayo.
Wargaa muwaadin ahayn.
Maamul wuxuu maamul ugu gudbi waa aflagaade ninka wax iska dhahdhiyo gadoonila dheeraha rutura idiin sheegay waa xayda darisa lagu soo yow kaale shakulow.
Oo Kontonkii waxba ku difaaci maysaan miyaa kontonkiinii?
De maya, SSC anigu waxaan u aqaanaa jabhad bariga Sool ka tirsan, laakiinse wixii wax isku darsanaya
Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari.
Waa jabhad buu yidhi, innaa lillaah.
wixii wax isku darsanaya waa meesha, laakiinse su-aal baa weydiinaya. De shalayna waa arkaysa annagoo horta anigu waxan maba taageersaneen, laakiinse nimanka horgallada ee meesha naga tegay waa dhigyacbo weeye, waaba gaangistarin. Mar hadday wixii balance ka soo dhigeen oo ay soo qaadeen, dee waa la taageeraa dadku abujeeriyiin weeye. Marka dee waxaas waa laba wax wax isku darsanaya, SSC iyo Maakhir baa meesha ku qornaa. Marka arrinkaas wixii loo bixinayana waa eegaynaa, hadday wax ka hirgalaan, hadday burburtana waa meesheeda. Sheekh Kulliyow, labadan wax ay Dhulbahanta bixiyeen arbay tahay inay meeg ku qaataan. De Cali Dhuxna waa hadda labada meeg buuba ku qaadanayaa. Arbaa soo xidhxidhataan oo aad soo qaadataan nimankiin idinku, waayo hadda suu hadlayaan ka dareemay. Ma jirto, Sheekh Kulliyow?
Haddii Axmed Harti bay ku qoreen, oday Axmed Harti la dhaho aduu shaqeeyo miyaad garanaysaa?
Maya, armaa meeg karin qoreen waxaana dee.
Inaad may dhalinyaro yaryaroo iska dhibanoo xoogaa taa.
Waan salaamayaa. Arrinta de horta ma la hubaa? Bal horta hubiya bal horta
Inta kale wuxuu xildhibaan maaha de, Sheekh Kulliyow.
May, waa ergo, inaad waa ergo.
Wuxuu waa odayaal weeye, waxaa laga yaaba ergadaasi hadhow waa boodboodi kartaa, ma garata?
De inaad may waxay doontaa boodbooda Dhulbahantow.
Yo, labadaasaa nabara horta, labadaa labada.
Horta Dhulbahantow, may, horta Dhulbahantow labadaas haddaad leedihiin waxaanu siinay.
Kan bay ku habbooneed miyaad leedahay, bahal baryow?
Qarbal muudgal, muudgal.
Ugaaska muud ka gal, Cali Dhuux.
Muudgal.
War ugaasku waa cadhaysan yahay dee.
Ma caraysni wallaahi, oo de inaad maxaan ka caroodaa? Carada ii furan maxay tahay? Inaad nimankaasi waa niman Tiinle iyo Kabtaanle la dhaho, laba qolo oo Axmaartiya weeye. Inaad labada qolo oo Axmaartiga ah qaladka ay sameeyeenna, iyagoo reer Maakhira bay dafireen maakhirnimadoodiiyo meel gaajo iyo bayhoof iyo
Hadda aad siibtay, hadda aad siibtay, sii daa ugaas.
Inaad meel gaajo iyo balambal iyo bayhoof dul yaallay weelka dhigteen. Firdhiyo aan indhaweyto qadeen bay dheen waxna sii. Marka laba inuu siiyaaba qalad ahaydba, inuu xabad siiyay ahayd ba istaahileen. Disha halkaa ma joogaan, mana tegin. Dhulbaantu haddaydan afxumadana disha ku wadaan joojin, de anigu way taqaaneen, sheekhulkulli baan ahay, ma naxo, naxariis agteeda ma taallo, waan waan iyo nabadna ma aqaano, way taqaaneen. Marka istijiya cidda idin timiyo weelka wax noogu rida idin tiri waa Tiinle qolo la dhaho weye, magan laba iyo kabtaan kuwaa doondoonta. Haddii aad idinku disha u socotaanna, de inaad disha waxay laanta bariga canshuuraadka Puntland bay gacanta ku hayaan. Kiiska bariiska Laascaanood mar dhow $100 buu noqonayaa haddaydin waxaa wadaan joojin weeye. Kolley de adigu wasiir ku-xigeenka haweenkaad ahayd, barkad baad ahayd, haddaa miyirsatay sug. Anna waxaan ahay
Wallahi xaaladiina waa adag tahay markaa. Bariiska sii bariiska kiishka bariiska hadaad sii fuulaysaan.
Inaad waxaan Wallahi canshuurta haddaan kordhinaya haddaan xanaaqo. Marka hayga xanaajinina, hayga xanaajinina. Dantayadu annaga ma ahan inaan idinku idin cayno. Muhiimaddan annagu raadinayno waxay tahay dishaan nahay acmaartay caalamkan ma shaqeeyo inaad maamul dhammaystiran noqotaan, ama dowladda gamartay Maakhir ku biira ama wax wada dhista. Annagu dantayadu waxay tahay in halkaa maamul la yaqaano uu ka soo baxo, laakiin idinkuna afxumadan aa wadaan haddaydin joojin, afxumadan aa wadaan haddaydin joojin.
Suda suda Ugaas yaa idin aflagaadeeyey? Ma cidda reer soo fataacayda.
De waa afxumo waxa kan dee. De inaad waa afxumo, laba axmarta ku qoraysaan waa afxumo.
Haa, sii dee.
Waan arkay.
Waa Sool weeye, Sanaag waa Sool.
Bal hadda Mareexaan Jubbaland buu 50% degaa, xuquuqna kama helo. Sanaagtan markaa waayahay nagu soo furatay maxay ahayd markaa ay bele walba degan tahay?
Niyo meesha gaadsan unbaa ku qaday.
Maraxaanku waa Sool weeye.
Ana berri baan shir jarayd qabanaya, ma garat si toos.
Laakiinse Bruno ma maqlaysaa?
Wallahi Qabiilada hadda Qabiilada halka aad bahalki raadinaya, anoo baroon oo halkayga dhashii ka gata baa ka miisaan weynaan lahaaba.
Bruno. maqlaysaa? Wareedhe, Bruno ma maqlaysaa horta? Anima la maqlayaa?
Horta maxaa khaldan qolkan? Dadku miyay iskhilaafsan yihiin? Aniga lama maqlayo.
Sida.
Gormaa waa lagu maqlaa, siida.
Haa, baashu madaxa idinkaga dhacday dee, iska ilaaliya. Saacad baanu hadlaynaa, qofna maqlaya ma jiro. Ilmada real waxaan idin weydiinaya, Barixaanku waxa la yidhi waa labo, waa Cali Dheere mid la yidhaahdo iyo mid la yidhahdo Celi Dheere. Cali Dheeruhu wuxuu degaa baa la yidhi Sanaag, Celi Dheeruhuna wuxuu degaa Sool. Cali Dheeruhu anaaba garanaya, oday Cali Dheere la dhaho, saaxiib baanu nahay, Buluqadax baan ku wada qayiri jirnay. Waa garta kaa. Idinka Celi Dheeraha idinla degaa ee Sool idinla degaa ee shirka maantidhood qabtay, kuwaas xaggee ka degaan Sool? Waa kuwii berigii horena Firdhiye cunada u kariyey ee maalmihii dagaalka.
Waa jiraan kuwaas jaamacadka dameeraha xidhaan, ma garata?
Haa, Cali Dheere anaa aqaana, waa saaxiibkay. Shalay bay la hadlay walaa Laascanood baan joogay oo waa ku sigtay oo aan $60 diray. Marka nimankan Barixaana lasoo dhaweeyey waa gobe. Niyohow, anigu mid baan horta ka garaabayaa Laascanood, godob mahadha ah oo taariikhda inta la nool yahay aan hadhayn bay beelweynta Axmed Harti kula kaceen nimanka Dhulbahante ee niman Tiinla la yiraahdo. Dee Tiinla waa reer sharaf leh,
Ugaaska deedaa ka xanaajinay marba farafara.
Wallahi ka xanaajin maayo, inaad isfahano. Tiinle inaad Gahaylaad ku qorteen oo aad Siwaqroon lagu qorin, Gahaylaad Siwaqroon lagu qoray, markii dambe Gahaylana waa lagu qoray. Axmed Harti waa beel weyn oo Maxamed Harti u dhiganta. Sida Gahaylo looga daadifeeyey Maxamed Hartiga kale, in Axmed Hartina Tiinla looga dhex saaray ahayd. Arrinka anigu qadaf baan u arkaa, tubaraac baan u arkaa, laisla ogaa. Waxaana u arkaa godob beelweynta Axmed Harti ee degan gobolka Bari, weliba majority ka lagula kacay. Nimankaa Tiinle nimanay Dubays wada degaan weeye, iyagaa ka hoos baxay. Dhulbahantay sheer la galeen, Dhulbahantana lugooyo uu lugoynayo, maakhirtana waa dafireen. Waxay dhaheen Dhulbahantow idinkaanu garyigal idiin nahay. Nimanka inaad Tiinle ugu qortaan ama aad qortaan Tiinle Axmed Harti, maca Tiinlaha haddaad aad qoridiisa la diiday shalay, nimanka guddiga ah inay ugu qoraan bahay Tiinle Axmed Harti oo ay caddeeyaan oo ay oga sheegaan oo nimanka dishishe shaambadda laga ilaaliyo. Marka arrinkaas anigu cabaareynaya, waana kasoo horjeedaa, waana qadaf weeye. Beesha Axmed Harti waa beesha Qardho ilaa Boosaaso inta udhaxaysa, waa 300 kilomitr, waa nimankaa degan, waa niman dhul ballaaran leh oo magaalada ugu weyn ee Hartiba leeyahay nimanka ownerka ka. Arrinkaa anigu niyahow arrin reerkaa qabta total mito ma aha. Marka niyahow arrinkaas de kolle waa laidinkala xisaabtamaya qadafka iyo khaladka aad gasheen, insha Allahu tacaala. Wax Harti ku waana intaan noolaa anigu 1974-kii baan dhashay, up to now khaladkii ugu weynaa Harti kala galo waa kaa weeye. Marka dee xaal haddaan laga bixin arrinka oo aan si deg dega looga jawaabin
Ninka sameeyey baan kuu sheegay.
Barnaamijka wareedhame arrintaas waxa weeye annaga arrin noo taalla maaha. Nimankaa Dubays ana wax wada qaybsanaya Warsangeli baa nimankaas waxa weeye ay wada degaan, iyagana isku dhinac yihiin. Arrintaas bahal bariyo solama odhan karo waa arrin Warsangeli u taalla.
Waa ka soo baxsadeen.
Nimankaa Haddii la dulmiyo
Tiinle horta Tiinle waxaa la yidhi Warsangeliga waaba.